Halkani waa saylada magaalada Caynaba. Magaalada Caynaba waxay ka mid tahay magaalooyinka ay bulshadoodu ku tiirsan yihiin xoolaha nool. Waxaana saaka u kuurganay dhaqdhaqaaqa kala duwan ee saylada magaalada Caynaba. Waxaana halkaasi kula kulannay qaar ka mid a ganacsatada wax ka iibsata xoolaha iyo weliba qaar ka mid a dilaaliinta, waxayna ka warbixiyeen xaaladda dhaqdhaqaaqa saylada magaalada Caynaba iyagoo cabasho xoogan ka muujiyey sixir barar baahsan.
Waa wanaagsan yahay. Qiimihiisu adhiga ah waa inta 50 ee adhiga ahminka ah waa inta 50 iyo 60 u dhexaysa. Si wacanna waa loo iibsadaa, jeeblayaal baa jooga. Adhiga daabixiina waa wax walba waa leeyahay, ilaa 800 ilaa 500 inta udhexaysa weeye daabaxa adhiga hilibkaa. Dhaqdhaqaaqiisuna waa wanaagsan yahay.
Waxa weeye anigu dhaqdhaqaaqa waxaan hay dumarka maxay tahay magaalada ku ganacsada, hudhaal yar waan haystaa, dabadeedna adhigu heer kasta wuu nagu gaadhaa. Maxay ahayd tahay duniduna dee markaa maxay tahay inta 800 u dhaxaysa ilaa 600 ayaa nalaga siiya, neef waliba wuxuu yahay ayaa nalaga siistaa. Dabeedna adhigaasi sixir barar buu nagu yahay, suuquna waa nagu bisaarad.
Anigu waxaan ahay nin reer miya oo xoola dhaqataa. Neefkayga maalinba dee sixira suuq mooyaane wax weeyaan mid ah maalin ahmin baan iibinaya, maalina daabax baan iibinaya. Waxa weeyaan daabaxa, labada daabaxaa noo wanaagsan. Runba markaanu ka hadalno, daabaxaa noo wanaagsan. Ahminka maanu guuxin daabaxa. Daabaxu ugu sarrayn waa 500 ilaa $550 ahaana. Yaa waxaanu leenahay waa naga jaban yahay, waa naga jaban yahay, haa wuu naga jaban yahay. Waxaanu neefka digadaanu ka xaadhnay oo waannu waraabin oo waannu oodnay oo waannu meel walba waana soo marray oo neefkaa waannu neefaannu u dhignay oo aanu ku soo tacabnay ilaa 6 sano ilaa 7 sano oo aanu digada iyo oodda iyo nooc wal waraabinta iyo dawacada iyo jiifaaga iyo guduudanaha iyo wax walba aanu ka ilaalinay. Ilaah baa gaadhi karaa qiimihiisa neefka.
Xooluhu aad bay qaali u yihiin. Geel iyo adhi haddaynu kala qaadno, neefka adhiga ahi ilaa 700,000 ilaa 750, neefka ugu hooseeya 500. Aaminka haddaynu xaggiisa u kacno, neefka weyne aaminka ahi ee daabaxaanta loo iibsadaa waa ilaa 800,000. Ahminimada loo iibsadaana ilaa $65 ilaa 63 weeye. Markaa qiimaha xooluhu aad buu qaali u yahay, bulshada aad buu qaali ugu yahay. Xagga geela haddaynu kacno, kiisa qalista ah iyo kiisa dhaqankuna aad bay qaali iyaguna u yihiin. Neefka geela ah ee lambar wanka ahi waa ilaa $800 weeye, ilaa $800 weeye. Anigoo ka mid ah qolada hudheelayaasha ah oo markaa qala, aad buu qaali noogu yahay, aad iyo aad buu qaali u yahay oo kama goyn karno qoladan xoolaha wadata. Haa, marka waxaanu leenahay dee sixirka xoolaha hoos in loo naloo eego, maadaama aanu dadkii doonayno in maaragta aanu jajabinno, dee magaranaysa filimadii aanu jajabinno. Haa, in hoos loo dhigo ayaannu doonaynaa. Waxaa laga yaabaa maantii oo dhan si aanu ugu wareegayno inaannu iskaga dareerno, annagaa neefba iibsan, markaa annagaa neefba iibsan aanu iskaga dareerno. Marka waxaannu jecel lahay, iyaguna waxay doonayaan inay hilib jaban helaan, xoolahana markaa ay nagu qaaligareeyaan. Marka waxaanu leenahay haddaanuna ganacsadayaasha ama hudheelayaasha qolada ah ee hilibleyda jazaarlayaasha in hoos naloo ku dhigo xoolaha ayaanu.
Waa Cabdirasaaq Aadan Cabdile, telefishinka caalamiga Star, magaalada Caynaba.